Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Xogside. Barnaamijkeena waxaanu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa waxyaabaha ay tahay in qofka COVID-19 laga tallaalaa uu sameeyo iyo waxyaabaha ay tahay inuu ka dheeraado. Waxaa kaloo eegaynaa saameynta taban amba togan ee ay leedahay in qofka uu hal mar oo keliya tallaalka qaato. Maadaama oo uu COVID-19 xakameeyey xidhiidhadii iyo dhaqdhaqaaqyadii bulshooyinka adduunka oo dhan tan iyo intii dunida laga bilaabay isticmaalka tallaalka kala duwan ee ka hortagga xanuunkan sida dhaqsaha u faafaya ee COVID-19, waxaa dadka adduunyada kusoo kordhaya dooda la xidhiidha waxyaabaha uu samayn karo ama aanu samayn karin qofka tallaalka oo badh ah ama dhammaystiran qaata. Dad badan ayaana niyadda gashaday in tallaalka qaadashadiisu ay u suurtogelinaysa inay islamarkaba noloshooda sidii caadiga ahayd ugu soo celiyaan, sida in aanay u baahnayn daboolista afka iyo sanka iyo kala fogaanshiyaha. Warbixintan oo aynu ilo kala duwan ka soo ururinay waxa aynu ku eegaynaa talooyinka la xidhiidha habdhaqanka qofka ee tallaalka kadib. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee CDC, oo ah laanta caafimaadka guud ee dadweynaha u qaabilsan wasaaradda caafimaadka dalka Maraykanka, ayaa bartamihii bishan Maarso soo saartay caddaybo ay ku sheegayso waxyaabahay tahay in qofka tallaalka qaata uu weli iska ilaaliyo, gaar ahaan inta uu tallaalku dadka oo dhan gaadhayo. Se ka muuqato warbixintanna, weli xaqiiqadu aad ayay uga fog tahay sida ay dad badan oo tallaalka qaatay ka aaminsan yihiin, gaar ahaan xilligan oo weli dadkii tallaalka qaatay iyo kuwa aan qaadanin ay isku dhex jiraan shaqada iyo guryaha ama goobaha kale ee lasugu yimaado, lana filaya in muddo dheer uu xaalku sidaas iska sii ahaan doono maadaama oo uu tallaalku si gaabis ah dunida oo dhan uga socdo. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga xanuunada faafa ayaa warbixintan ay arrintan ka soo saartay ku sheegtay in dadka qaata tallaalka qaybihiisa oo dhammi ay aqalada ama goobaha xidhan isugu iman karaan iyagoo aan taxadar kale oo dheeraad ah samaynin, waase haddii dhammaan dadka goobta imanaya ay tallaalka oo dhammaystiran qaateen. Sidoo kale qofka tallaalka dhammaystay waxa uu la kulmi karaa dadka aan tallaalka qaadan isagoo aan afka iyo sanka xidhan, islamarkaana aanay qasab ahayn inuu ka durko. Laakiin waa marka qofka aan tallaalka qaadanin uu caafimaad qabo amba aan laga cabsi qabin inay ku dhici karaan COVID-19 noocyadiisa khatartoodu badan tahay. Si kastaba ha ahaatee, CDC waxay dadka tallaalka dhammaystay ku wargelisay marka ay joogaan meelaha ay dadka kala duwan isugu imanayaan inay weli sii wadaan feejignaan la mid ah tii looga baahnaa qofka aan tallaalka qaadan. Waxaa jira arrimo qofka tallaalka qaybihiisa oo dhan qaataa uu dib u bilaabi karo marka uu gurigiisa gudihiisa joogo, laakiin ay tahay inuu sidii hore usii wado marka uu joogo meelaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Hay-adda iyo inta badan ee xeeldheerayaasha arrintani khusaysaana waxay isku waafaqsan yihiin ilaa tallaalka uu dadka ku wada faafo amba ay xaaladda dadku gaadho heer ay u adkaysan karaan fayraska, in ay waajib tahay in lasii wado dhaqannada ay ka mid yihiin daboolista afka iyo sanka, kala fogaanshiyaha iyo ka dheeraanshiyaha meelaha dadka badan isugu yimaadaan. Waxaase ay weli su'aalo aan jawaabo kama dambays ah loo helin ka taagan yihiin muddada uu tallaalku qofka ka ilaalin kara fayraska iyo saameynta ay qofka ku yeelan karaan fayraska corona noocyadiisa soo baxay intii ka dambeysay soo saarista tallaalka, kuwaas oo aan xeeldheerayaashu weli aqoon buuxda u yeelan noocyada ay yihiin iyo siyaabaha ay u faafi karaan oo dhan. Ilaa arrimahaas oo dhan sida ay yihiin loo fahmana, weli khatartu waa ay taagan tahay. Xeeldheerayaasha CDC waxay isku waafaqsan yihiin in qofka tallaalka si buuxda u dhammaysta uu ugu yaraan 2 toddobaad kadib marka u dambaysa ee uu qaato tallaalka uu meelaha hawada ka xidhan kula kulmi karo dadka kale ee iyaguna tallaalka dhammaystay, iyagoo aan daboolin afka iyo sanka, islamarkaana aan ku qasbanayn inay kala durkaan. Waxaase xusid mudan in marka ay CDC qodobkan ka hadlaysay, noocyada tallaalka ee xustay ay ka mid yihiin Pfizer, Moderna iyo Johnson and Johnson. Haddii uu waayeelku tallaalan yahay laakiin carruurta aanay tallaalayn, maxaa dhici karaa? Ilaa hadda ma jiro tallaal loogu talagalay carruurta ka yar 16 sano jirka. Arrintan waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee soo waajahaya qoysaska adduunka oo dhan. Inkastoo la aaminsan yahay in aanu xanuunkani khatar ku haynin carruurta, haddana waxaa la ogyahay in carruurta ay si fudud ugu soo qaadi karaan guryaha. Sidaas awgeed khatarta ah inay dadka waaweyn gaadhsiiyaan ay aada u sarreyso. Coronavirus waa uu ku dhici karaa carruurta, sidoo kalena waa ay gudbin karaan. Inkasta oo carruurta 10 jirka ka yar aanay inta badan ka soo bixin calaamadaha COVID-19 haddii uu ku dhaco, islamarkaana ay aada u yar tahay fursadda ay kusii gudbin karaan. Si kastaba ha haatee, khubarada caafimaadku waxay ka digayaan in dadka waaweyn ee la tallaalaa ay weli iska ilaaliyaan carruurta yaryar oo marar badan iyaga oo xanuunka qaba aan calaamadihiisa laga arkayn, laakiin haddana gudbin kara. Haddii ay carruurta bannaanka kusoo ciyaarta ama dugsiyada tagaanna, khatartu waa ay sii badan tahay. Dadka awoodda habdhiska difaaca jidhkooda hooseyso ayaa ay xeeldheerayaashu sheegayaan in iyaguna xitaa haddii ay tallaalka helaan ay ku waajib tahay in ay weli taxadarkooda badiyaan.
Maadaama oo inta ilaa hadda la ogyahay waxtarka uu tallaalku dadkan u yeelanaya ay ka yar tahay inta caadiga ah. Hay-adda CDC waxa ay sheegaysaa in dadka tallaalka dhammaysta ay la kulmi karaan dadka aan tallaalka qaadan iyaga oo aan afka iyo sanka daboolin. Qasab ma aanay ahayn inay kala fogaadaan, laakiin ay tahay oo keliya marka la ogyahay in cidda ay la kulmayaan ay ka caafimaad qabto xanuunka COVID-19-ka, taasoo iyadana dhibaatada ay leedahay ay tahay khatarta ah in qofka tallaalan qudhiisu uu qofkan kale u gudbiyo xanuunka. Ilaa hadda xog sugan oo cilmiya lagama samayn saamaynta kala duwan iyo waxtarka tallaalka COVID-19 ku yeelan karo dadka da'da ah ama qaba noocyada kansarka ee qaata dawooyinka kiimikada ah iyo dadka difaacooda aadka u hooseeyo. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah in tallaalka ay qaadanayaan aanay u fahmin inuu ka furanayo dhammaan taxadarkii waajibka ahaa inay ka yeeshaan fayraska corona. Qofka tallaalka qaataa isagu ma faafin karaa coronaviruska? Daraasad cusub ayaa lagu ogaaday in tallaalku uu 80% yareeyo caabuqa aanay calaamadihiisu muuqan ee ka dhasha coronaviruska, iyo in xaddiga fayraska corona ee qofka bukasankiisa ku jira hindhisadana soo raaci kara uu aada uga yaraado. Sidaas awgeed ay hoos u dhacayso cabsida ah inay sii faafiyaan. Laakiin haddana marka laga tago filashada ah in qofkani aanu xanuunka faafin karin, weli caddaymo sugan looma hayo arrintanna waa baadhis bilow ah. Sidaas awgeed weli qofku waxa uu baahan yahay inuu taxadarkiisa sii wato. Maxaa ka mid ah howlaha ay qaban karaan howlwadeennada caafimaadka ee tallaalka qaataa? Howlwadeennada caafimaadka ee cabsida coronavirus awgeed looga joojiyey shaqada, tallaalka kadib dib ayaa u bilaabi karaan. Tusaale ahaan, baarista kombiyuutarada iyo egasrayga ee bukaanka loo sameynayo, nadiifinta ilkaha iyo xitaa qalliinada aanay xaaladaha degdega ahi kalifayn amba xaaladda bukaanku aanay degdega ka dhigayn. Laakiin waxaa mar walba muhiim ah inay niyadda ku hayaan muhiimadda ay leedahay inay taxadiraan. Socdaalka. Qofka tallaalka oo dhammaystiran qaata waa uu safri karaa, laakiin waxaa qasab ah inuu foojignaan badan yeesho muddada uu joogo meesha uu safray. Tusaale ahaan, inuu ku koobnaado halka uu degan yahay iyo inuu ka taxadiro tegista munaasabadaha iyo goobaha ay dadka badan isugu imanayaan. Sidoo kale taxadar badan ayaa ay tahay inuu ka muujiyo kulamada uu dadka la yeelanaya, gaar ahaan haddii aanu tallaalka qaadan ama meesha ay ku nool yihiin dadka uu booqanaya ay tahay goob xanuunku uu aada ugu badan yahay. Sababta ugu weynina waa cabsida laga qabo in noocyo cusub oo coronavirus ah ay ku jiri karaan dalka cusub ee uu tegey. Dadka waaweyn iyaga si gaar ah waxaa muhiim u ah inay taxadar badan qaataan inta aanay socdaalin. Tusaale ahaan, iyaga oo tallaalan haddana waa in ay afka iyo sanka daboolaan markay tegayaan goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan. Tallaalka kadib ma jiraan howlo khatar ah ama khatartoodu yar tahay? Qofka tallaalka oo dhammaystiran qaata waa uu qabsan karaa howlihiisa caadiga ah ee guriga gudihiisa ah ama dibaddiisa ah, iyaga oo laakiin qaadanaya taxadarka ayna hore usoo sheegnay. Tusaale ahaan, iyaga oo weli afka iyo sanka daboolaya, dadkana ka durkaya, gaar ahaana marka ay booqdaan meelaha dadka kala duwan isugu imanayaan. Si kastaba ha haatee, waxaa muhiim ah in dadka tallaalka qaata ay ku baraarugsanaadaan in ay weli sarraysa khatarta xanuunka COVID-19 ee goobaha ay ka mid yihiin huteelada cuntada, goobaha jimicsiga, masaajidada iyo goobaha ay dadka kala duwan ee badan isugu imanayaan oo dhan, gaar ahaan haddii ay dadka goobahan isugu imanaya hadlayaan ama cod dheer wax ku akhriyayaan, maadaama uu fayrasku uu soo raaci karo dhibcaha candhuufta ah ee afkooda kasoo duulaya. Dr Kavita Patel oo ah haweeney ku xeel dheer caafimaadka una dhalatay dalka Maraykanka ayaa hore u sheegtay xitaa marka uu qofku dhammaysto tallaalka inay jiraan taxadarro caafimaadka guud la xidhiidha oo ay tahay in weli uu sii dhowro. Dr Kavita oo u warramaysay telefishinka CNBC waxa ay sheegtay in weli ay yar tahay xogta cilmiga ah ee laga hayo in tallaalka uu yaraynayo awoodda gudbinta xanuunka ee qofka tallaalka dhammaystay laakiin uu xanuunku ku dhacay. Hay-adda CDC waxa ay warbixinteeda ku sheegtay in qofka tallaalka dhammaysta haddii 3 bilood ay tallaalka ka soo wareegto wax calaamado coronavirus ahna aan muddadaas lagu arkin, in aanu u baahnayn in la karantiimeeyo, iyadoo intaas ku dartay in qofka calaamadaha xanuunka ka muuqdaan uu inta badan ka gudbin ogyahay qofka aanay kasoo shaacbixin calaamaduhu. Hal mar oo aad tallaalka qaadataa wax ma tari kartaa? Saddex daraasadood oo kala duwan ayaa muujinaya in hal mar oo tallaalka la qaataa ay jidhka ka ilaalin karto COVID-19 xaaladihiisa aada khatarta u sii ah. Daraasadahan oo lagu sameeyey England iyo Scotland ayaa si isku mid ah u daahfuray in tallaalku uu marka koowaad saameyn togan Oo isku mid ah ku yeeshay dad aad ay u kala duwan tahay da'dooda iyo xaaladahooda caafimaadba. Markayn gaar u eegno tallaalka wakhtigan Soomaalida soo gaadhay ama guud ahaan Afrika ku badan, daraasada iska kaashadeen jaamacadaha Scotland iyo laanta caafimaadka guud ee Scotland oo ay natiijadeeda kasoo xiganay wargeyska Ingiriiska kasoo baxay ee The Guardian, waxaa lagu ogaaday in 4 toddobaad kadib marka bukaanka lagu mudo irbadda koowaad ee tallaalka AstraZeneca in lagu arkay hoos u dhac ilaa 49% ah oo ku yimi cabsidii ahayd in COVID-19 uu cisbitaal u galo, gaar ahaan dadka ka yar 80 sano jirka, halka dadka ka weyn 80 sano jirka ee qaata marka koowaad ee tallaalka AstraZeneca haddii uu COVID-19 ku dhaco ay 81% hoos u dhacday cabsida laga qabo inuu dhakhtar u galo. Si kastaba ha ahaatee, caddaymahani weli waa bilow, mana jiraan daraasado aad u awood badan oo xeeldheerayaasha isku waafaqsan yihiin ilaa xadka uu kala dhinaanshiyaha tallaalku dhaawici karo tayadii iyo waxtarkii laga rabay, maadaama oo tallaalada hore loo yaqaanay ee uu ka mid yahay tallaalka jadeecada 40% dadka hal mar oo keliya qaatay aanay ka ilaashanayn fayraskan, marka la barbar dhigo in 4% keliya oo dadka labada jeer qaatay ah laga cabsi qabo inuu fayraskaasi ku dhaco. Dhinaca kalena, waxay xeeldheerayaasha caafimaadka badankooda ku adkaysanayaan in tallaalka uu ku dhammaystirmayo qaybihiisa kala duwan oo uu qofku wada qaato, maadaama oo qaybaha dambe ee tallaalku ay si firfircoon uga sii shaqaysiinayso qaybaha hore ee uu qofku qaatay. Xeeldheerayaashu waxa ay sheegayaan in tallaalka koowaad uu firfircooneeyo habdhiska difaaca, islamarkaana ka shaqaysiiyey laba nooc oo ka mid ah unugyada dhiigga, kuwaasoo xoogga saara abuurista walxaha jidhka ka difaaca wax kasta oo soo gala. Laakiin nasiib darradu waxay tahay in unugyadaasi uu cimrigoodu gaaban yahay, sidaas awgeed haddii aanu jidhku helin tallaalka marka labaad ah ay awooddiisu si dhaqsaaha aad hoos ugu noqoto. Tallaalka labaad awooddaas ayaa uu dib u soo howlgeliyaa, taasoo xoojisa awooddii xusuuseed ee unugyada, kana caawisa inay soo saaraan lidjidheedyo tayadooda aad u sarrayso oo si heesaraa walxaha soo galeytiga ah jidhka ugala dagaalami kara. Sidoo kale, tallaalka marka labaad ahi waxa uu xoojiyaa geedi socodka qaangaarista unugyada B. Dhibaatada jirtaa waxa ay tahay in shirkadaha tallaalka coronavirusku ayna weli ku guulaysan inay soo saaraan xaddi ku filan adduunyada, sidaas awgeed markasta ay kala badan yihiin tallaalka la hayo iyo dadka u baahani. Markay Afrika tahayna xaaladdu waa ay kasii xag jirtaa. Sidaas awgeed xaddiga tallaalka laga helayo oo aad u yar awgeed, dalal badan ayaa iyaguna si bareer ah tallaalka labaad dib u dhigay si ay xoogga u saaraan in marka koowaad ay dad tiro badan wada gaadhsiiyaan. Ingiriiska ayaa ka mid ah oo waxa uu go'aamiyey in tallaalka wejiga labaad uu dib u dhigo 3 ilaa 12 toddobaad. Markaynu dul istaagno noocyada tallaalkan, tallaalka AstraZeneca oo ah kan la aaminsan yahay inuu Afrika iyo dalalka saboolka ah ku habboon yahay, maadaama uu qaboojiyaha uu u baahan yahay aada u yar yahay, islamarkaana qiimo aada u jaban lagu iibinayo, waxay cilmi baadhiso lagu sameeyey muujinayaan inuu awood u leeyahay in hal mar oo la qaataa ay awoodayso in ay 64% hoos u dhigto khatarta qaadista xanuunka COVID-19, taas oo aan wax badan ka yarayn marka uu qofku tallaalka oo dhan qaato, oo rajada iska caabinta xanuunku ay gaadho 70.4%, ama marar mucjiso lagu tilmaamay ay dadka qaar awooddooda iska caabinta gaadhsiisayba 90%. Guddiga tallaalkan ka shaqaynaysay waxa ay qiyaastay in 9 ilaa 12 toddobaad kadib qaadashada irbadda koowaad ee tallaalkani ay weli awood u yeelanayso inay jirka kasii ilaaliso 70% xaaladaha khatarta ah ee COVID-19-ka. Waxaa kale sheegtay in kala durugsanaanta irbadda koowaad iyo irbadda labaad aanay meesha ka saaraynin suurtagalnimada in irbadda koowaad ay jirka kusii jiri karto muddo bila ahna ka difaaci karta fayraska, inkastoo ay xeeldheerayaasha qaar sheegayaan inay muhiim tahay inaanay ka badan 6 ilaa 12 toddobaad. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay bogga internetka ee BBC qaybteeda Ingiriisida, waxay u badan tahay in irbadda koowaad ee tallaalkan ay jidhka ilaalinayso ugu yaraan dhowr bilood ka hor inta aanu qofku irbadda labaad qaadan. Si kastaba ha ahaatee, waxay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin in aan sidaas lagaga wada tegi karin qaadashada labada qaybood ee dambe, maadaama oo awoodda difaac ee jidhka ay siisay muddo bila ah kadib ay ka baxayso haddii aanu qofku qaadan tallaalada dambe oo ka hore sii xoojin lahaa. Qofka hal mar tallaalka qaataa sidee ayuu u dhaqmayaa? Waxa ay xeeldheerayaashu sheegayaan in tallaalka oo qofku hal mar qaataa aanu macnaheedu ahayn inuu ku soo noqonayo xaaladii nolol maalmeed ee coronaviruska ka hor jirtay. Sababtuna waa awooddii uu tallaalkani jidhka siin lahaa oo aan qofka weli u dhammaystirmin ama intii badnayd weli ka dhiman tahay, iyo tallaalka oo aan sidiisaba jidhka ka ilaalinayn fayraska ee keliya awood tiraya uun. Sidaas awgeed qofku isagoo tallaalan laga cabsi qabi karo inuu weli fayraska oo aan isaga waxyeelaynin sii gudbin karo. Caadi ahaan tallaalka waxtarkiisa lagama qiimeeyo in jidhka uu ka ilaaliyo fayraska iyo xitaa calaamadihii xanuunka laga tallaalay inay ku dhacaan. Sidaas awgeed weli caddaymo cilmiya looma hayo In hal mar ama xitaa laba jeer oo tallaalka la qaataa ay qofka ka hor istaagi karto qaadista iyo gudbinta fayraska, xitaa haddii aanu isaga fayraskaas waxba yeelayn. Marjaan Tube.